Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay uga hadashay go-aankii ay dowladda Kenya ay ku joojisay dhammaan duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Go-aankan ayay wasaaradda waxay ku tilmaamtay inuu yahay mid siyaasadaysan, xiriirna lala sameyn doono hay-adaha ay quseyso arrintan. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay: Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay aada uga xun tahay go-aanka ay gaartay dowladda Kenya ee ah in duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi loo leexiyo magaalada Wajeer, tallaabadaas oo ay dowladda u aragto mid culays lagu saarayo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay u aragtaa arrintaasi mid siyaasadeysan oo aan u wanaagsanayn xiriirka darisnimo, is-afgaradyadii hore ee labada dowladood ka dhexeeyey ganacsiga iyo isu socodka labada shacab. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay u taagan tahay dhowrista sharafta iyo karaamada ummadeed iyo qarannimadeeda. Waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Kenya in ay dib u fiiriso tallaabadan culayska ku ah ganacsiga iyo isu socodka labada shacab ee walaalaha ah. Qaybta dambe ee war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xiriir la sameyn doonto hay-adaha ay quseyso arrintan, iyadoo qiimeyneysa tallaabada ku habboon ee ay qaadayso. Dowladda Kenya ayaa dhowaan waxay joojisay dhammaan duulimaadyadii tooska ahaa ee ka imanayay magaalada Muqdisho, kuwaas oo toos u tagayay magaalada Nairobi.